Lagama saari doono magaalada wax iskaraab ah, noocu doonaba ha noqdo. Hadduu noqdo laashka oo gacay, hadduu noqdo markab degay, hadduu noqdo shiine xumaaday iyo warshad xumaatay, hadday noqoto intaba.
Oo wixii boqolka boqolaalka sane yaallay, magaaladana waa magaalo qadiimiya, waa magaalo taariikhi ah. Wixii taariikhiga noqon lahaa ee magaalada yaallay ayaa lagu miisaamayaa, 10,000 iyo 11,000 lagu qaadanaya inta la gurto saacad. Iminka inta la qaataaba iminkadanba la miisaamaya, la googoynaya.
Mid lagu joojinayo wax allaale iyo wax kasta oo iskaraab ahaan aan u aqoonsannahay, ama ha noqoto gaadiidka badda, ama ha noqoto gaadiidka beriga, ama ha noqoto qalabka kale ee biraha iyo jiingadaha ah.
In iskaraabkaasina wax aan dhibaataha inuu ku haya degmadan aanay jirin, guud ahaana uu saameynayo wixii degmo doorashooyin, waxii aan degmo doorashahayna gobolka ka tirsan. Ma naqaano sida loo yaryareynayo iyo inta hadhaaga ee qashinka ahee deegaanka dhibaatada ku geynaysa, ma naqaano sida loo maamulo, laakiin waxaan naqaanaa un iskaraab la raray.
Kalfadhigii 16aad ee yeeshaan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maalintii shalay ha furmay ayaa maanta galay wejigii labaad ee kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Kalfadhigan ayaa ujeedkiisu daaranaa doodista afar qodob oo muhiim ah degmada Berbera oo kale ah: dhegeysiga warbixinta 6da bilood ee sanadka 2024-ka, curunta xeer hoosaadka iyo maareynta degmada Berbera, mamnuucista iskaraabka magaalada Berbera iyo soo jeedinta isku beddelka lacagtii ugu jirtay basaska magaalada Berbera ka shaqayn lahaa loona bedelayo dhinaca caafimaadka, maadaama hay'adda caafimaadka ee ka shaqayn jirtay ee HBI ka baxday mashaariicdii caafimaadka ee degmada Berbera. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera waxay cod gacantaaga maanta ku ansixiyeen qodobadii lagaga doodayay kalfadhigaasi, waxaana qodobada ugu muhiimsanaa in xildhibaanadu golaha deegaanka degmada Berbera ay cod gacantaaga ku ansixiyaan in lagu mamnuucay iskaraabka magaalada Berbera laga gurto, waxayna muddo 30 cisho ay u qabteen dadka iskaraabka ka ganacsada ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa kalfadhiga ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ee ka soo qayb galay kalfadhigaasi.
Fadhigiisii labaad, mudanayaal, waxaynu ka doodnay oo aynu ka soo gudubnay qodobadii hore ee kalfadhiga. Waxaynu hore ka sii soconaynaa, sii wadaynaa qodobadeena wixii noo yaala aynu ka doodi doono. Qodobka saddexaad ee kalfadhigeena inoogu qorsheysan inaynu ka hadalno, fadhigiisii labaadna maanta kaga doodi ku ansixin doonaa, goluhu ku ansixin doonaa insha Allahu. Waxaynu wada ognahay oo caqabad iyo mas'uuliyad darro iyo amniga oo ay waxyeelo ku tahayba culeys ku ah magaalada, scrabka waxa la yihahdo scrabka, kaasoo maamul ahaan faraha ka baxay oo maraya heerkii ugu khatarta badnaa. Wuxuu marayaa in guryaha albaabada lagala baxo, geerarkii geerkii cusbaa marka geerka la geliyo albaabkiisii la goosto, birtii leerka la goosto, traffic signal boardkii gaadiidka kala hagayay in la goosto, in maadaama waqtigii dabeysha xagaaga aynu ku jirno, waqtigii kuleylaha dabeel xagaa dhacdo, gurigii jilicsan ee sandaqada ama waab yar dad qof danyar ku jiro, dabeyshu waxay ka qaado loo raacinayo, la goosanayo, birtiina dhulka taalaba inta la qaado la miisaamayo oo la iib geynayo, oo halkan inuu fadhiyo una dabadeedna wuxuu waxaan macno lahayn intuu dad ka siisto, haddana asadka ay magaaladu leedahay ka qaadayo, isna waxaan macno lahayn sii siinaya. Golaha waxaan u soo jeedinayaa, shayga marka uu khatartiisu fara badato oo manficiisa iyo madaradiisu, marka madaradiisu badato, shareecada Islaamka waxay noo sheegtaa ama inoo cadeysaa inuu ka ganacsigiisu xaaraan yahay shayga. Markaa Scrapkaas waxa weeyaan wuxuu ku hayaa magaalada khatar weyn iyo dhibaato weyn buu ku hayaa. Sidaa awgeed waxaan usoo jeedinayaa golaha iyo mudanayaasha, waxaan usoo jeedinayaa in la joojiyo hantidaa uu iska leedahay degmadu. Waa asset ay leedahay, waa hanti ay leedahay degmadu. Waxaynu san hore sheegnay u adeegnaa bulshadeena. Dowladda hoose degmada Berbera xashiishka waxay ka qofka kaga qaataa muwaadinka bilaash oo wax lacag kama qaato. Guriga ayuu gaadhigiisu soo taagaa, dabeedna waliba waa lagu garaaca ama hoonkaa loo tumaa, wax laga qaadaa maalin walba laba jeer baa laga qaadaa magaalada xashiishka laga qaadaa. Waxaynu ka guurnay stagekii ahaa inaynu xashiishka magaalada ka nadiifino, oo waxaynu u guurnay inaynu xashiishka intifaacsano. Haddana xashiishka markiisa hore lacag buu ka yimi, markii dambena lacag baa loo celinayaa. Markaynu cashuurtoodii ugu adeegnay bulshada ee aan xashiishka ka qaadnay, ka nadiifinay, halkaynu markii hore intaynu ururno dab suri jirnay, gubi jirnay, ee dowladda hoose waxay hanaqaad ku sameysay inay manage gareyso, ay maamusho. Waxay diyaarsatay oo shaqeeya oo mudanayaal ka war haysaan mishiino aan caagadeena hor taalla oo markii hore dhibaato weyn ugu haysay in maanta la ridqa oo recycling lagu sameeyo, la burburiyo, oo ah stageka koowaad inaynu horta magaalada ka ururino caagadaha, dabadeedna aynu ridino, dabeedna aan kabasha ku sameyno. Stageka labaad waxaynu guuri doonaa inaan intifaacsano oo laga sameeyo disposalska, oo laga sameeyo beebka, laga sameeyo oo kuraasta caaga laga sameeyo, oo halkan intaa kan inoo soo ridqo ama Yama laga keeno caagada ama iyadoo lasoo recycle lagu soo sameeyey, inaga dib haddana laynooga iibinayo, in inagu aan stageka u gudubno. Waxay dowladda hoose manage gareysaa, maamushaa saliidijiinta oo khatar weyn ku haysa deegaanka. Iyadana waxaan u sameynay gaadiid iyo goob lagu kaydiyo oo laga shaqeeyo. Maadaamaynu xashiishkii oo dhan ula jeesanay inaynu il dhaqaale ka sameyno, ma taalo sabab hadhaadiga, shayga u dambeeya ee hadhaadiga ee qashinka ah, in bulshadeenu dhibaato ku mudato. Marka waa mas'uuliyad ay leedahay maamulka degmadu ay leeyihiin. Golaha deegaankana waxaan ka rabnay qaraar kusoo saaraan. Allahuma salli salwaar caleh, kaasoo lagu mamnuucayo in magaalada hadhaadigeeda laga raro. Haddii shaygii wanaagsanaa magaalada marka laga wax kasta oo goob kasta uu yaalo oo uu dhaqanbeel ku noqdo, waxaa la wareegaysa degmada qaadanaysa oo asadkeeda dhaqaale, il dhaqaale ayay ka dhigaysaa. Waxaan soo jeedinayaa oo golaha usoo jeedinayaa muwaadiniinta imika gacanta ku haya ee ka shaqaysanaya ee ka beedhay sida khaldan imika u maamulaya shay kasta. Museumka wixii ahay 70 sanadood yaalay gaar ka haynay ee inta la qaaday la jarjaray markiiba la iibiyey, wax lagu miisaami karaa iyo wax lagu qiimeyn karaa haba yaraatee ma jirto. Marka golaha waxaan ka codsanayaa, aan usoo jeedinayaa soo jeedinteedu, iyadoo hore looga dooday, in marka koowaad la ansixiyo in la mamnuuco, muddona la siiyo, muddadaas oo ah in 30 maalmood qofka ganacsadaha ah ee maanta u yaalaan magaalada muddo 30 maalmooda inuu kagala baxo waxaa u yaala, oo ka bilaabanta markay golahu ansixiyaan. 30-ka casho wixii ka dambeeya lagama saari doono magaalada wax scrap ah, noocu doonaba ha noqdo, hadduu noqdo laashka oo gacay, hadduu noqdo markab degay, hadduu noqdo mishiino xumaaday iyo warshad xumaatay, hadday noqoto intaba degmada ayaa isdifaacsan doontaa oo qaadan doontaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa in loo gacan taago in muddadaas 30-ka cashaana la siiyo, maxaan ku dhahdaye, lana joojiyo scrapkaas oo degmadu ay la wareegto. Marka qodobka waynu furan doonaa, dood baynu siin doonaa, kelmadihiisu odhan doonaa mudanuhu, marka dambena gacantaag ayaan ku ansixin doonaa. Waa inoo furan yahay. Fikirkaaga, soo jeedintaada waa maxay, mudane?
Mudanayaal, guddoomiye, sidii shalayba goluhu uga dooday, anigu waxaan aaminsanahay in asadka magaalada ee sida biraha la mamnuuco, sidaa goluhuba gartay.
Maadaama asadkii magaalada yihiin, isla markaana dadka hadda faraha kula jira loo qabto muddo 30 cisho inay waxooga kala baxaan, oo wixii ka dambeeya qofkii lagu qabto sharciga la horgeeyo laguna ciqaabo. Waayo waxaas waa asadka magaalada, degmada ayaana xaq ku leh. Baabuurka fadhiista halkuu ku fadhiisto wixii ka dambeeya dowla dee waa asadkii magaaladu noqonaya, waana xaalufin haddaan la qaban. Wax allaale wax la dhaafaya ma jiro. Dad Itoobiya inaga soo galay, qascadday qaadayaan, waxaanay qaadayaan, caaggii bay qaadayaan, oo waxyaalaha aynu doonayno mustaqbalkale inaynu degmadeena uga faa'iidaysano ila dhaqaalo.
Dhibaatada magaalada taasoo ay keentay baahi keentay, baahida ugu weyn ee qodobkan inuu miiskan yimaado keentay waxaa lambar wanka ah waa amniga. Magaaladeennii farahay ka baxday, dad baa saa ugu digaafay aan wax allaale wax macnaa siisanayn oo weliba ajaanib u badan. Dadka magaalada ku fogaafay ee furfuranaya magaalada waa ajaanib. Weliba labada xaafad Soomaal, xaafad Soomaaladii dadkii danyarta ahaa iyo sandaqadihii xabadda yara jiingaday markay qaado inta kalena waa la raacinayaa, albaabkii oo jiingada baa la goosanayaa. Dadkii inay masaariiftii magaalada u doontaan iyo inay guryihii gaar ka qabtaan waxay noqotay in reerkii markii arday caruurtii waxbarashadii loo diray, hooyadii suuqa fadhiisanaysana ay suuqa qabatay, waxay noqotay in qof gaara guryihii loo reebo oo aanu qofkiiba awoodi karaynin. Qofku hadduu dukaankaa wuxu doonto, ciyaal yaryar oo oromaaba ku yaacayo, waa albaabada lala baxaya. Waxaan leenahay qodobkaasi magaalada degmada ana dooratay dhibaatay ku haysaa, waana hantidii magaaladu ay lahayd, waa asadkii ay magaaladu lahayd. Waa talabaadee wixii ay magaaladu lahayd lagama faa'iideynayo siday ahayd, loomana kala abtirinayo oo wixii boqolaalka sane yaallay magaaladana waa magaalo qadiimiya, waa magaalo taariikhi ah. Wixii taariikhiga noqon lahaa ee magaalada yaallay ayaa lagu miisaamayaa, 10,000 iyo 11,000 lagu qaadanaya. Inta la gurto saacad iminka inta la qaataaba iminkadanba la miisaamaya, la googoynaya. Waxaan leenahay qodobkaasi magaalada waa dhibay. Waxaan raacsanahay in la mamnuuco dadka muwaadiniinta ah ee hantida iibsaday ee iminka dhaqaalahoodu galay ee ay u taallana muddo ay ku raran karaan oo ay magaalada ka saari karaan aan siino. Muddo fiican baanu siinay oo ay dadkaasi ku raran karaan oo muddo bila. Waxaan leeyahay muwaadiniintana hawshaahana la kala qayb qaato joojinteeda, inaanay hantidaa ummaddu leedahay sidaa xaraashka aanay ku bixin. Waxaan leeyahay maamulka iyo fulinta iyo degmadana waxaan leeyahay asabkaa degmadu ay leedahay annagu mamnuucidii iyo golaha go-aanka gaadhistaan leenahay, idinkuna keena fikirkii lagaga faa'iideyn lahaa.
Annagoo ah golaha goloweynaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaanu go-aan ku qaadanay ama goloweynuhu go-aan ku qaatay in la joojiyo wax allo wixii iskaraab ah ee ah degmadanu hantida ay leedahay ee maalin walba la gurayo, taasoo aanu siinay muddo 30 cisho ah inay kaga tabaabulshaysaan oo ay kaga diyaargaroobaan dadweynaha reer Berbera. Intaa wixii ka dambeeyeyna golaha deegaanku uu go-aan gole ku joojiyey in iskaraabka laga raro ama laga qaado degmada, iyadoo looga faa'iideyn doono degmada Berbera, isla markaana ay noqon doonto 30-kaa cisho wixii ka dambeeya hanti ay degmada Berberi leedahay oo ah hantidii dadka looga faa'iideynayay iyo degmadaba. Arrintaana runtii waxaan u arkaa go-aan masiiriya ama go-aan taariikhiya oo uu gaadhay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Runtiina waxay noqonaysaa mid lagu joojinayo wax allaale iyo wax kasta oo iskaraab ahaan aan u aqoonsannahay, ama ha noqoto gaadiidka badda, ama ha noqoto gaadiidka beriga, ama ha noqoto qalabka kale ee biraha iyo jiingadaha ah. Wax allaale iyo wax laga qaadi karaan aanay jirin intaa wixii ka dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta haddii maxaadh la doono la heli maayo, haddii la yidhahdo gudin tumaaladii heli maayaan, haddii la yidhahdo sabarad wax lagu qoto la heli maayo, haddii la yidhahdo baalka shignaaye wax lagu qodo isaga la heli maayo, wax laga sameeyo, waayo waddankii waa la xaalufiyey. Musbaarkaa la qaadayaa, jiingada yare duulaysaa la qaadayaa.
Dad baa bacaawsitoo ururinaya oo urursanaya aan waddanka u dhalan. Markaa qofkii 30-kaa casho wixii ka dambeeya lagu qabto waa ganaax, dowladdaa la horkeeni doonaa, waxaa lagu qaadi doonaa go'aano golaa degaanku soo saaray ayaa lagu qaadi doonaa. Waxaanu leenahay wixii waxaa ku dhaqaaqa waa mamnuuc, waa mamnuuc.
Iskaraabkan in badan baa dee laga shaqaysan, muwaadiniin reer Somaliland ka gacanta ku hayo ka shaqaysta, kuwa soo guraya dee Oromada marka laga yimaado, cidda xaalufuraysaa waxa weeye waa muwaadiniinta reer Somaliland, Somaliland kamida weeye. 30-kaa cashe ee goluhu go'aanka ku gaadhay baan horta anaguna kala midnaho kula soconnaa. Waxaanu u soo jeedinaynaa muwaadiniinta go'aanka masayriga ah ee danta u ah magaalada Berbera inay garab istaagaan muwaadiniinta degmada Berbera oo ay taageeraan. 30-kaa cashana berigii aanu ka saaraynay magaalada xoolaha sidan oo kalea maalin badda go'aan looga soo saarayay. Waa inaanu kaas wuu u jiitamay, wuu jiitamay, wuu jiitamay. Maanta magaaladeeni quruxdeena wadi ka arkaya, dhirteenni iyo wixiiniba ay amni noqdeen. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa oo ummadda leenahay inay taageeraan oo garab
Doodayo qodob ka mida qodobadan aynu u arkayno danta shacabka inay ka mid yihiin. Markaan waxaan soo jeedinayaa, waxaan aragti ahaan raacsanahay soo jeedinta guud ee mudanayaasha golaha deegaanku badankooda ay isku raaceen ee doodeedu ku saabsan tahay arrinta scrapka, ee weliba saddex shay aan filaya inay saameynayso: dhaqaale ahaan, deegaan ahaan iyo arrinta ku saabsan amniga, oo dadkii deegaankeenu xukumaynay inaanay guryihii iyo meelihii ay ka soo rawaxayeen aanay amni ahayn, oo meel kastoo beri ku xidhantana dhibaato lagu hayo. Markaa waxaan kala afkaarahay mudanayaasha badankoodu oon seconded garaynaya aragtida ay mudanayaasha badankoodu isku raaceen. Waxaana raacsanay in muddada haddaan intaa laga yaraynayno goluhu, in muddadana intaa golaha badankiisu raacay ayaan soo raacayaa. In scrapkaasina wax aan dhibaataha inuu ku haya degmadan aanay jirin, guud ahaana uu saameynayo wixii degmo doorashooyin, waxii aan degmo doorasho hayna gobolka ka tirsan. Sidoo kale wuxuu gacanta ku jiraa scrapka badankiisu sharaa'ig ajnabiya ku jiraa gacanta badankiisu. Ma naqaano sida loo yaryaraynayo iyo inta hadhaaga ee qashinka ahee deegaanka dhibaatada ku geynaysa, ma naqaano sida loo maamulo, laakiin waxaan naqaanaa un scrap la raray. Innakana mar walba inta deegaanka dhibaataynaysa deegaankeena ku hadha. Marka waxaan soo jeedinayaa in wixii dadka anfacayana dadka looga faa'iideeyo, wixii deegaanka dhibaato u geysanayana inaynu uga faa'iideyno in laga ilaaliyo, oo guddida fulinta iyo dowladda hooseba inay tacab geliso inaanay iyaduna deegaanka wax saameynaya, sidaynu uga taxadirayno in dhibaato kale ku timaad deegaanka dhibaatadiisa aynu qeyb weyn Berberi qeyb ka tahay.
Runtii kalfadhigeennii bilaabmay shalay ayuu qodobkan iskaraabku ka mid ahaa. Qodobkan waxa uu ka yimid dadweynaha cabashadiisu. Annagoo ah mudanayaashii ay reer Berbera doorteen, haddana waxaan ka mid nahay dadka muwaadiniinta ee degan magaalada. Cabashadaas maadaama ay ka timid dadweynaheenii, guddida fulintu waxa ay soo rays garaysaa ama ay keentay goloweynaha in la mamnuuco iskaraabka, cidda keliya ee xaq u lehna ay tahay dowladda hoose degmada Berbera, haddii la iibinayo iyo haddii lagu takrifalayo iyo haddii laga faa'iideynayaba. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay muwaadiniinta, waxaanu isweydiinay intee in leeg bay ku raran karaan hawshoodan taa iskaraabkan ay ka faa'iideysanayeen ama ay iibinayeen. Mudanayaashu way wareejiyeen, waxaa la isla gartay 30 casho in ay dadweynaha la siiyo. 30-kaa casho kadibna cidda keliyaatee tasarufkeeda xaqa u leh ay tahay degmada dowladda hoose degmada Berbera. Waxaan soo jeedinaynaa oo golahu uu isku raacay in si amnigeenna iyo maaragtay nabadgelyadeennaba ay kor ugu qaadno, hantideennuna ay noogu nabad gasho, in loo sameeyo wejiga keliya degmada dowladda degmada hoose degmada Berbera. Marka maantoo ay bishu tahay 18, golahu wuxuu isku raacay 18.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.